Somaliland waxaa ku sugan duqowda dhaqanka ee gobollada koonfureed ee Soomaaliya, iyadoo aysan Hargeysa jacayl badan u haynin dhegaysiga ama dadaalka nabad raadinta ee ay isimadan ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Laascaano. Haddana dadaalkooda ayay sii wadaan, kaasoo ay doonayaan in lagu soo afjaro dagaalka magaaladan si xaalkama dambaysa ay u gaaraan dhinacyada loo lamaya. Waxay ilaa iyo hadda la kulmeen madaxda dhaqanka ee taamacsan xukuumadda Madaxweyne Biixi, golaha guurtida iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa Somaliland, oo ay kala hadlayaan sidii meelmar looga dhigi lahaa xabad joojin bilaa sharuud ah oo ay ku jiraan tallaabaqaadka nabadda iyo geedi socodka. Qaar ka mid ah xubnaha dhinaca siyaasadda Madaxweyne Biixi u janjeera ee Somaliland ayaa horay si weyn ugu dhaliilay isimadan oo ay ugu yeeranay yihiin kuwa aan dhexdhexaad ahayn. Qaarkood ayaana ku sababeeyey inayba yihiin xubno ka tirsan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ugu dambayn dadaalka dowladda Maraykanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhigay meelmar in isimada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ay tagaan Hargeysa, iyadoo aysan jeclaysanayn madaxtooyada Somaliland. Ilawareedyo ku dhowdhow duqowda dhaqanka ayaa u sheegay Gaylan Media inay dhinaca Somaliland u sheegeen isimadu in looga baahan yahay qaadidda tallaabooyin ay ka mid yihiin in la abuuro jawi xabad joojin ku hirgeli karto, taasoo ah in ciidamada laga qaado aagga ay isku hor fadhiyaan, ciidanka Somaliland la geeyo aag laysku raacsan yahay oo deegaankan masaafo ahaan ka durugsan 40 ilaa 50 kilomitir magaalada Laascanood, si dagaal looga baaqsado. In Somaliland shaaciso tallaabooyinka nabadda ee dhankeeda, lana joojiyo dhammaan ficilada colaadumidda iyo hadalla abuuraya dagaalka ee ay ka mid tahay kicinta bulshada. Labadaas qodob waa kuwa ugu waaweyn ee isimada dhaqanku ay doonayaan in meelmar laga dhigo dhinaca Somaliland. Kulanka ay la yeesheen xubnaha golaha guurtida ee Somaliland waxay u sheegeen in la joogo wakhtigii dagaalka lasoo afjari lahaa, nabadda la qaadan lahaa, lana abuuro jawi nabdeed, taasoo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo xubnaha fadhiga ku weheliya ay si weyn uga caroodeen in ciidanka Somaliland si cad ismadu ay u sheegaan inay tahay in laga dulqaado magaalada. Waana dalabka Maraykanka, dowladda federaalka iyo dhammaan deeqbixiyaashu ay horey u soo jeediyeen, kaasoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inuusan dhankeeda meelmar noqon doonin. Kharaarka iyo kulanka waxaa ka soo baxayba xubno ka mid a golaha guurtida ayaa ku sifeeyey ismada dhaqanku inaysan dhexdhexaad ahayn. Kasokow warka ka yimid xubnaha guurtida ee ismada dhaqan la kulmay, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe oo mar kale isaguna maanta hadlay una muuqda shaashadda rasmiga ee Somaliland laga eegayo ayaa sheegay in isimada aysan dhexdhexaad ahayn. Waxuu ku sifeeyey inay tooda wax ka qaban waayeen oo ay tahay inay dib ugu laabtaan deegaanada ay ka yimaadeen. Madaxweyne Biixi ka hor intii aysan isimadan dhaqanka tegin Hargeysa waxa uu sii muujiyey wejiga rasmiga ee laga fili karo in dhankiisa isimada dhaqan ay kala soo laabtaan. Xubno ka mid a saaxiibada madaxtooyada Somaliland ayaana sheegaya in isimada dhaqanka imaanshahoodu uusan waxba ka bedelayn mowqifka Somaliland ee dagaalka gobolka Sool ka socda. Mar kale Laascaana duqaynta ayay Somaliland maanta sii waday, taasoo jawaab cad ka dhigaysan halka loo socdaa ay tahay in dagaal labada dhinac mar kale uu dhex maro. Madaxweynaha Somaliland ayaa horey u diiday iskuday kasta oo dagaalka lagu baajin karay oo ay ka mid tahay in ciidamadiisa uu ka durkiyo magaalada, taasoo ay soo jeediyeen wakiilada caalamiga oo ay horboodayso dowladda Maraykanka, dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay soo dhoweysay. Dadaalka isimadan koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda ee Hargeysa ku joogaan, dad badan ayaa quuldaraynaya inuusan guul siyaasadeed Somaliland dhankeeda kala kulmi doonin, halka Hargeysa xoogga saarayso sidii damaceeda ay meelmar uga dhigi lahayd. Laakiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo kuwa ku loolamaya Laascaano waxaa saaran dadaal caalami ah oo ah in meelmar laga dhigo in nabad lagu soo dhammeeyo xaalka magaaladan, taasoo ay bari taarayso dowladda Maraykanka.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.